Oh, hello, can you hear me? Can you hear me? This is Baraka One. Dabaylaha ka warran, dabaylaha Garacad ka dhacaya ka warran. Dhowr sano ka hor waa ay adkayd inuu qof ku fikiro in deked casri ah laga hirgelin karo geedaab xeebeedka Garacad. Hase yeeshee arrintaasi way rumowday kadib markii deegaankaasi nasiib uu u yeeshay in dadkiisa ay u istaagaan dhismaha dekedda caalamiga ee konteynarada Garacad. Magaalo taariikhi ah, 240 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Gaalkacyo. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa aroor walba u shaqa taga dhismaha dekeddan: mid dhagax ka shaqeeya, ku koronta yaqaan ah, darawaliinta baabuurta kaxaysa, injineero, maamulayaal kala duwan iyo muruqmaal fara badan ayaa subax walba dekeddaasi ku kallaha.
I will tell you right now, 9 months, what we have done.
Dekedda Garacad oo hadda maraysa meel gebagaba ah waxaa maskaxdooda iyo maalkooda isugu geeyey dad Soomaaliyeed oo daafaha dunida iyo deegaannada Soomaalidu degtaba ku nool.
Saa u jeedid, dekeddan waxay ka kooban tahay afar jambi oo waaweyn oo maraakiibta ku soo xirtaan. Afarta jambi, labadii jambi ee u horraysay 100% waa dhammaystiran yihiin hadda.
Arrinka maalgashiga dekeddan qof kasta oo Soomaali ah ayuu u furan yahay oo weliba si xoogla ayuu u socdaa, iyadoo si fudud saamiga looga iibsan karo shirikadda gacanta ku haysa dhismahan dekedda Garacad ee Wadaagsan. Waxaa xusid mudan in mashruuca baaxaddaasi leh ay dad Soomaaliyeed u bareereen iyagoo wax taakulayna aanan ka helin waddamo kale iyo hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha.
Guud ahaan dadka hadda maal gashaday oo dekeddaas ayada maal gashaday waa dad Soomaali ah oo kala duwan oo gobollada Soomaaliya oo dhan ay ka kooban tahay runtii ka kala yimid. Ilaah baana ku mahadsan subxaana wa tacaala noo hirgeliyay hawshaas ayada ah.
Dekedda Garacad ayaa la rajaynayaa inay si weyn uga faa'iidaystaan gobollada bartamaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada bariga ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Waxaa hawshan hooyiya aabbaba u ah shirkadda ganacsiga ee Wadaagsan. Fikirkanna wuxuu ka bilowday dhowr qof oo arkay kana fikiray baahida dekeddan loo qabo iyo muhiimadda ay u leedahay mustaqbalka iyo horumarka deegaanka. Si aad uga dheragto xaqiiqda iyo waxa ka socda dhismaha dekedda Garacad, dhowaan halkan kala soco